Hadda Middle East waxaa ka socda waa, ma ogtahay, more or less waa dagaal. Hadda haddii Yuhuudda dagaal kusoo qaada mar labaad ay nuclearka Iran ay baabi'iso, Iiraanta waxay diyaar u tahay inay wadamadan Gulf stateka iyadana ay shidaalkooda ay qarxiso. Shidaalka maanta jooga fursada 140, 150 waa ku talagaysa 250 inuu aaday.
Usii qaliili.
Waa sii qaalo waay. Ninkaa marka soo gatay ee adiga korontada ku siinaayo, haddii asaga waa ku qasban yahay inuu adiga ku saaro.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Barnaamijka maanta waxaan ku wareysanayaa Injineer Hiraabe Cali Hagarey. Injineer Hiraabe waa nin mutacalima, muddo dheerna qurbaha ku noolaa, laakiin markii dambe waddanka deganaa, xilliyo adag oo waddanku uu aada halis u ahaana ku noolaa, kuna soo laabtay, oo maanta aan raba halkan bal inaan ka sheekayno magaaladan Muqdisho ee caasimadda waddanka, oo ka mid a meelaha ugu horumarka badan Afrika marka laga hadlo, oo 10kii sanaba ugu dambeysay marka la qiimeeyo lagu tiriyo daaraha ugu badan in laga dhisay, ganacsiga ugu weyn uu ka socdo, in waqtiyadii uu soo joogay oo magaaladan laga sheekeyn karo taariikho kala duwan ay leedahay, ayuu ka mid yahay dadka indhaha fog leh ee horeyna usoo arkay dalal kale oo nabada horumar ka socda, Muqdishona eegayay oo xaaladooda indhihiisa ku arkay oo qiimeyn kara isbeddelka magaalada ka jira. Hiraabe injineere, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanaa runtii inaan kula kulmo. Waxaad tahay nin mutacalima oo dalka dib ugu soo laabtay oo wax badanna ka og xaaladda waddanka. Arrimahaasaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo, laakiin marka hore horta Hiraabe waa kuma? Cali Hagarey ayaa ku dhalay oo nin caan ah oo la yaqaano ahaa. Marka soo dhawow.
Bismillaahi, ayaan la waa mahadsan tahay. Aniga waxaa la yidhahdaa Hiraabe Cali Maxamed. Dadku badintooda waxay ii yaqaanaan Hiraabe Cali Hagarey. Bahda hooyadayna waxay ii taqaanaan Cabdirasaaq Cali Hagarey. Qolo wacaanna u taagan marka.
Marka Hiraabe Cali Hagarey waa Hiraabe Cali Maxamed Hiraabe waay.
Awowgiis igu samey. Awowgiis igu sameeyey.
Marka magaca Hiraabaa lagu bixiyey.
Magaca Hiraabaa li baxshay. Asaga waagaas maaragtay dadkii hore wasiirada ku jira, asaa marka magacii baxsaday.
Aabba markaa dhalinaysa wasiir u ahaa?
Markaan dhalanayo wasiirka walaayay, markaas adiga waqti xornimo la qaatay ahayd. Marka adigu magaaladaana ku dhashay, magaaladaana ku koray, magaaladaana wax ku bartay. Adigu 80-meeyadii horaanteedii ayaan waxaan aaday dalka Jarmalka. Meeshaasaan waxaan ku bartay.
Waqtigaa dhalatay iyo barbaarkaagii?
Adigu meeshaan waxaan ku dhashay 1960kii. Maxaan kuu sheegaa, iskool waxaan ka dhigtay iskool la dhihi jiray Jamaal Cabdinaasir, oo waagaas lagu dhigi jiray luqada Carabiga. Af Carabiga aan wax ku baranay. Dadkii ugu dambeeyey oo waxaan ahayn aga soo baxaa luqa ajnabi. Kadib Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay iskuulku inuu noqdo luqa Soomaaliya.
Waay, af Soomaaliya wax lagu barto.
Af Soomaaliya wax lagu barta, haa. Adigu waxaan fursad helay markaan ka baxay iskoolkiiba. Waagaas waxaa la mari jiray Xalana meelyada ama Botico, oo qofka intuu galo uu sanad soo dhigto kabacdi uu geli jiray national service waxa la yidhahdo, yani macallimiinaa la noqon jiray. Anigu markaas ma marin, meel gaabanaan kasoo galay, basabooraan helay, fiisa German aan helay. Nin marka aniga ila dhashaa iga horreeyey, meesha iga horreeyey, ninkiyaa meesha ugu tegey.
Waqtigaas?
Waa aniga markaan halkan ka baxay soo maa. Markuu asaga waxaa dadkii horta warkaasi asaga waxaa dadkii Ruushkii loo diray, oo markii dagaalkii Itoobiya Soomaaliya dhacday waa tii Ruushka arday badan laga soo ceshay. Marka asaga 78 meesha loo diray, Maxamed Siyaad Barre dadkii ugu horreeyay u diro ahaa. Anigana markaa oo 2 sano meesha joogay ayaan ugu tegay magaala la yihahda Aachen. Magaaladaasaa marka aniga muddo jooga afkaan ku bartay.
Marka 80kii aad tagtay?
Haa, haddee afkii af adaga waa in afka barataa. Afkii aan bartay. Marka dugsiga sare ee Soomaaliya lagama ictiraafsana meeshaas, sababtoo iyaga 13 sana iga baxan, aniga 12 sana iga baxnay. Waa inaad markaas aa gashaa waxa la yihahdo Studienkolleg oo sanad ah ugu yaraan. Kii aan galnay, adigu sanad meeshu kaaga baxaya, sanadii bar, 2 sano ku dhowaad waxaase kaaga dhumaayaan. Laakiin waa waddan ma horta wax laga baran karo, alxamdulilaahi. Adiga kadib waxaan tegay magaalo la yidhaahdo West Berlin. Waagaas Jarmalka waa kala ogaanaa East Germany, West Germany ahaayeen. Aniga marka waxaan tegay West Berlin meel la yidhaah. Nin magaalada Aachen joogo oo u dhashay Rwanda, hadda saas xasuusto, ayaa ila taliyey. Nin wuxuu yidhi, "Scholarship ma qaadataa?" Waxaan maya, niyo ma qaato. Niyo meeshaan wuxuu yidhi, haddaad scholarship qaadan kuma noolaan kartid, sababto magaaladan Aachen ma laha warshado, ma laha, waa magaalo ardayeed. Xilliga keliya oo la shaqayn karana waa xilliga jaamacadda ay xiran tahay. Marka competition baraa jira. Waxaan kula talin lahaa inaad iska aadid Berlin haddii silib kugu hayn.
Anu hadda waxaan haysta hal boorso iyo hal box iyo laba digsi ugu jiraan. Waxaa xasuustaa meel marka waxaan tegey.
Marka digsiyada wax lagu kari xataa wadataa?
Ha, afar digsi labada saxan iska wadataa, meel kastoo haysto waa qaadanaya.
Waay.
Marka waxaan tegey, waxaa jirta meel yidhaha Mitfahrgelegenheit oo ardayda ay baabuurta isla qaybsadaan, oo ninka baabuurka saddex qof afarta ku qaadaya, shidaalka ayaa la qaybsanaya. Markaasaan raacay adoo West Berlin tegey oo dadaan ka aqaanaa joogay, habeen laba habeenaasaan seexday. Kadib jaamacadda ku qornaa markaan baxayay ama jaa aan maaragtay aan application subshay. Waxaan bartay markaas aan dalbaday waxay ahayd Maschinenbau, yani Maschinenbau waxaa Jarmalka Ingiriiska lagu yidhahdaa mechanical engineering. Markii dambena guri ardayada la siiyey. Sidii aan magaalada, marka magaaladaas waxay ku fiican tahay waagaas ninka ajnabiga ah fiisada laba laba sana loo siiyaa. Ko hadda inay tahay ma aqaan. Midda labaad, xilligaa hartaa shaqaynay. Marka magaalada waagaas waxay dhihi jireen Sonderstatus, yani waxay ahayd magaalo dadka canshuurta aysan bixin canshuur la siiyo. $100 shaqaynaysa masalan ama 100 Deutschmark la dhihi jiray waagaas, 8% lagu siinaya, dowladda ku siinaysa. Sababta waxaa magaalada in laga carraa la diidaa, sababta waxaa ku wareegsan East Germany, Mauer waxay dhihi jireen, darbigaa ku wareegsan. Marka dadka sida nolosha loogu cesho xoogaa interest looga dhigo maaragtay meesha, marka dadka waxaas loo soo bishay. Dad badanoo waxaa jira West Germany ka yimid oo siiba dhalinyarada ragga ah waa diidi jireen inay maaragtay ka qayb galaan askarta. Magaaladaas ninkii ku dhasha ama soo gala laguma qasbo askari. Marka adigu meeshaasaan joogay.
Marka xorriyad gaaray lahayd magaaladaas.
Xorriyadka Sonderstatus aa la yidhahdaa.
Waay.
Marka meeshaasaan adiga wax ku bartay, Maschinenbau waan bartay, jaamacad yaraa TU ama TU ay yidhahdaan ayaan ka baxay. Kadib adigu 90-miyadii horteeda markii derbiga jabay ku dhawaad ayaan ka baxay. Kadibna waxaan shaqo ka helay shirkad la yidhahda Siemens, qaybta la yidhahda power generation ama Kraftwerk.
Waay.
Waxay
Arrimahaas marka waa u geli doonaa taariikhdaas iyo Jarmalkii nolosheedii iyo qurbaha oo muddo dheer aad ku noolayd.
Sax.
Laakiin waxaan ku noqonayaa Cali Hagarey iyo taariikhdiisii. Aabe markuu dowladnimadii dadkii wuxuu ka mid ahaa caanka ahaa, dowladdii la inqilaabay, dadkii dowladdii rayidka usoo shaqeeyey uu ahaa. Bal taariikhda marka Cali Hagarey bal iga sheekee.
Aabe wuxuu ahaa wasiir xilligii Aadan Cadde, wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta. Kadib markii doorashadii ay dhacday uu Cabdirashiid noqday, aabe wuxuu noqday, saan xasuusto, wasiirka madaxtooyada. Wuxuu la shaqeeyey ninkii Cabdirashiid. Kadibna wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga SYL ee hadda meesha hotelka SYL ku yaal ku ooli jiray. See taas u joogtay dan 69-kii asagoo Itaaliya jira waxaa dhacay inqilaabkii Cabdirashiid markii la dilay. Markuu soo noqday asagoo maadaama uusan ahayn siyaasad markaas wasiir ah lama xiran, laakiin waddanka ma bixi kartaa la yiri. Waddanku wuxuu joogaa adigu muddo dheer, waxaan aan maraynayaa ilaa iyo 70-miyadii bartamaheed meelahaas. 70-miyadii dhamaadkii markaas fursad ayuu helay, wuxuu aaday, waa ka baxay waddanka. Waa loo diiday baasaboor, waa loo diiday wax kale, laakiin as fursad uu helay. Wuxuu tegey Kenya galay, Kenya ka baxay, kabacdi Tanzania uu tegey. Asaga marka ganacsi uu iska galay Jabuuti iyo Tanzania waxaas uu suubshay. Markii ugu dambeysana wuxuu yimid Nairobi. Nairobi muddo joogay. Maadaama waa marka nin siyaasi ah, waxaa loo qaaday Canada, asagii reerka oo dhanba. Hadda Canada uu joogaa, waa yeel waayo, waa duqoobay. Gabar walaashii Allaha daaya ayaa haysa luu yiraa. Adigu tabar badan ma jirto. Waa duqoobay.
Aad u duqoobay. Goormuu dhashay Cali Hagarey?
Aabbahay hadda saan qiyaasaasu da'diisa kama yaraa 99, 100 kama yara. Yani roughly hadda gadaal xisaab adigu waa garan kartaa moogta.
Intuu ku dhashay Cali Hagarey?
Aabbahay wuxuu ku dhashay waqooyi, dhulkan waqooyiga reer aabihiisa ku dhashay, laakiin asagoo yar Waxaan u malaynaa Masagawaay dhulkaas amay tahay.
Waqooyi ka xaggee?
Waxaan u malaynaa.
Waay.
Adiga laakiin asagoo yar oo saa aniga uu ii sheegay, waxaan u malaynaa inuu ahaa 8 jir, 10 jir wax ka yar, oo Xamar yimid. Xamar ku koro marka dhinacaas iyo waqooyiga Xamar ku koray. Meeshaasuu adiga siyaasadda ku bartay, afkii ku bartay, wax ku bartay. Waa halgamay un kolley un meeshaas saa isgaarsiiyo un cid riixda ma jirto.
Waay. Nin soo saaro ahaa. Cali Hagarey marka wuxuu caan noqday markii wasaaradda warfaafinta uu joogi jiray oo wasiirka warfaafinta ahaa lixdameeyadii.
Lixdameyadeedii ilaa iyo 66 umaynaa. Kadibna 3 sano ugu dambeeyaa dee waxyaala kala duwan oo qabanayay. Kadibna marka adigu wuxuu ahaa raggii markii Maxamed Siyaad Barre meesha laga qaaday ururka USC soo asaasuu ku jiray. Anigu wuxuu igu yimid Jarmalka, waxaan u malaynayaa, waxay samaynayaa Markay wadeen arrintaas inay heedaan mina 88-dii meel maqan, markay adiga arrintan bilaabanaysa oo wuxuu igu yimid anoo jooga Berlin ayuu wuxuu yimid Bonn. Marka asaga waxaa la socday, saan u maynaa markaas, waxaa la socday Faarax Gololey miya maaqan, Cali Wardhiig limadaa la socday, labadooday ahaayeen. Unfortunately ma arkin, telephone aan ku hadlay, wuxuu yidhi 2 maalmood kaliya aan joogaa, waa baxaya. Xoogaa lacagu marka nin ugu dhiibay, waana baxay. Marka ragga siyaasaddaas ku jiro waxaa soo aasaasu ahaa. Markii dambena adiga maaragtay suu ii sheegay arrinta markuu u arkay inay suuraman u socoto, waa ka laabtay, waa ka baxay.
Waay, marka caruurtiisa reerka uu reer Cali Hagarey?
Reerku dhowr boqod waaye. Maxaan kuu sheegaa, bah waa hal gabar, waa islaan ilma adeer yihiina u dhashay, walaashay Xabiibaa la yirahdaa, waa joogtaa. Bah waa gabar kaloo walaashay Faadumo la yiraahdaa, anay isoo korisay, Alla hadaayo, Faadumo Cali Garey. Maxaan kuu sheegaa, hadda waa soo noqotay lafteeda, Xamray joogtaa. Bah waa bahda weyn ee walaaladay tirada badan dhashay, habarsiniina dhashay, Disniino waa dhowr ayagu. Anoo gaar ah oo habar maaragtay gooni ay dhashay.
Baxgooni.
Ha. Marka saddex bahood oo min halhala iyo bahda weyn oo Disniino oo maaragtay adiga dhowr qof ah. Labada bahoo kale oo maaragtay iyo saddexda bahoo kale waa ka waaweyn yihiin oo maaragtay waa ka horreeyiin hooyadii, waa ka horreeyiin.
Marka hadda isku dar marka awlaaddiisa isaga uu dhalay?
Isku dar hadda inta nool waxa waaye roughly sideed.
Diyaar nool.
Hadan ha.
Waay, oo rag iyo dumarba leh?
Ha, rag iyo dumar.
Waay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha marka Cali Hagarey, gaar ahaan aabbaha, uu ka sheekeyn jiray markay timaado nidaamyadii kala duwanaa ee waddanka soo maray, markii dambena waabata mucaaradka uu noqday USC taageerayay? Maxaa ku kalifay kula tahay xaaladaha lasoo maray waddanka?
Kulley haddee asagu aragtidiisa siyaasadda ahi, yacni baashi waxay ku aruurtay qabiil iyo maxay ku aruurtay, moogtahay, corruption. Labadaasna meesha soo galaan nidaam si fiican jiri maayo. Xilligii iyaga ay joogeen waddan waxaa la dhihi jiray musuq maasuq, dowladda musuq maasuq laftigooda dhinacooda ka timid. Waxyaabaha ay maaragtay laakiin iga roonaayeen dowladaha hore, dowladihii hadda dambe waxay ahaayeen dad waxay ahaayeen lasoo doortay oo maaragtay violence waxaan dagaal iyo dhibaato aysan jirin. Hadde tii dambena markii ay arrinta xumaatay oo meeshii haddee ay noqotay meel hal nin u taliyo oo Maxamed Siyaad Barre uu qabsaday, inkastoo waagii hore asaga u fiicnaa, waagii hore aada u fiicnaa, intii dambe markuu hadde shuucinimo bilaabayo, wadaaddo badan dilay oo diinta kasoo horjeestay oo nin inaag waa sameyn yiriyo, baasha meeshaasay ka xumaatay. Marka aragtidiisa asaga wuxuu arkaya marba haddii diinta waxaan kasoo horjeesatay inay kheyr lahayn, waxba soconaynin. Sababta waxa waaye wax waxay ku dhisan yihiin moogta, waxna waa wax dadka suubsada, waxna waa wax Ilahay dadka u suubshay. Marka haddaad marba ka hor imaatay Ilahay diintiisa, waxba ku hagaagi maayaan, meel gaari maysid. Asagu shaksiyan aniga wuxuu igula taliyay siyaasadda geli. Marka waxaan rabaa inaan ihahdo adiga waa soo gashay, maxaa aniga igu diidaysaa?
Maxaa aniga iga soo uray?
Marka aniga waa soo arkay baasho baraka male.
Aye.
Baashu
Irsaaqadaada meel kale Allah kaa sii yiri. Aad iyo aad.
Marka yani baashu nin muwaadin ah ay u baahan tahay, dadkuna uma badna, dadku danay wataan, dan waxa dal iyo diin wada maaragta arrimihiisa waa yaryahay. Marka wuxuu yidhi kuuma ogi, khayr Allah ku siiya, ka hadho arrintaas.
Ka duca qaada aabbaha, taas muhiim waaye.
Kulley baashu marba sin bay moogta, marba sin kugu timaadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Siyaasad fiican waa laga shaqayn karaa.
Waa laga shaqayn karaa.
Siyaasad fiican waa laga shaqayn karaa. Waay, marka Cali Hagarey halkaasaan uga tegaynaa. Markii dambena waatan Canada ku dambeeyey, halkaasuu ku nool yahay. Caafimaad Allah siiyo.
Amiin.
Waxaan u galaynaa marka waxay noo joogtay markaad waddanka ka tagtay oo aad Jarmalka tagtay, halkaa noloshaadii ka bilowday Jarmalka 80-meeyadii ama 80-kiiba. Waddanka Jarmalka markaas aad tegayso, Soomaalida joogtay ama madowga joogay maxaa lagu qiimeyn karay?
Anigu waxaan joogay magaalo la yihahda Aachen, waa magaalo ardayda aad ay u yar tahay. Haddii joogeen madowna waa yaraayeen. Soomaaliya xilligaas waxaa joogay ninka walaalkii, nin kale oo waqtigaas dadkii Ruush ka soo noqda ah, iyo dhowr askar oo Maxamed Siyaad Barre u diray meesha. Waagaas waxaa la qaadan jiray askarta booliiska la geen jiray. Arday Afrikaanna waa iska joogta aan badnayn. Qaxooti ma jirin, yacni wax Soomaaliya qaxootiya waagaas la yaqaana ma jirin. Baasaboorka Soomaaliga shaqaynayay, asagaan wadanay, asaa fiisadan loogu dhufanayay. Laakiin waxaa igu Aan weli aan hilmaameyn oo saameysay. Maalin maalmaha ka mid ah, mid Amxaara in Eritrea, Amxaara, I don't know, hadda ma xasuusto, ayaa wuxuu kusoo guuray magaalo u dhow magaalada Aachen. Anna markaas intii hore waxaan la deganaa nimaan walaalan ahayo. Markii dambe ka guuro, gurigaan degay. Marka waxaan u baahnaaday shay aan wax ku karsado. Asaga marka aan la hadlo, wuxuu niyo anaa mid lahaaye, guryaha ardayda waa leeyihiin, aan guri baraayan degana marka. Niyo wuxuu mid anaa lahaaye, guri xaafad tuuladaas meesha ku taal, islaan saasa haystaan wacayaaye, ka soo qaado. Waayahan adigu meesha roughly waxaan umaleeyaa 15 kilomitr, 20 kilomitr Aachen u jirta. Magaalada magaceeda hadda ma xasuusto. Waa baxay, tariinaan raacay, meeshii aan tegey. Tariinka haddaan kasoo degay, waxaan rabaa in magaalada ma kala aqaan dadka inaan weydiiyo mogta afka waa aqaanaa. Qofka markaad weydiisid waa ku fiirinaa, qofkan madow ee afka ku hadlayo horta ma yacni waa Ha, yani waa ku soo qaban laaya waxa maxay Yunus leeyahay.
Jarmal kalmaa jira.
Markaasaan waxaan waddadaasaan rabaa, ii tilmaam. Waa ii tilmaam waaye. Heer ay noqoto inaan taxi qaato oo aan meesha tago. Ninka taxiga waa yaqaan mogta meeshan.
Laakiin qofka caadiga kuma tilmaamayo.
Ma ku tilmaamo, waa Maya, si asagana waana haddii u baato waa less than 1 kilometer, waxaanan badneen.
Waa lagaa baqaa.
Waa meesha.
Marka waa security reason
Security reason maaha. Yani ma aysan arkin madow badan iyo dad badan iyo ajnabi ma yaqaanaan. Yani umalayna ma inay negative ahayd, laakiin waxay ku ahayd iyagu wax surprise, wax ku cusub maaragtay. Ya meeshaan taga wax kasoo qaatay, yanina waxay u ahayd shay maaragtay Qariiba.
qariib ah.
Marka magaalooyin waaweyn aan soo arkay moogta, waxaan dadka magaalooyinka waaweyn jooga waxoogaa ka ilbaxsan yihiin.
Waa run, waa la istilmaamaa.
Waa la istilmaama. Marka adigu magaaladaasaan joogay, magaalada magaala iska yar waaye. Ilaa hadda waa macruuf waaye, yani jaamacad aad u maaragtay caan u ah ayay leedahay. Marka adigu halkaasaan afka ku bartay, saan hore kugu sheegay. Haddee kadibna waxaan aaday magaaladaas Berlin. Waa magaalo aad u fiican, West Berlin. Yani hadda waa isku darsoomeen, laakiin waa very interesting maaragtay, waa magaalo aad iyo aad yani wax kasta Aad qiimo leh.
aad qiimo leh. Berlin waa magaalo taariikh weyn leh oo la yaqaano. Marka waqtigii darbigii Berlin la jebinaya waad joogtay?
Waa jooga, ha, waa jooga. Hadde aniga bugta waxaan ka doonan jirnay, maadaamaan westiga taaganahay, eastiga markaa rabtid inaad u gudubtid, waxaa jira meel yaraa Checkpoint Charlie oo laga geli karo. Laba meel laga meeshaas u badneed. Marka waxaa waa waqti kasta gal, waqtigaa rabta gal, waa inaa habeenkii 6 saac ka soo baxdaa. Markaad gelaysana 20 Deutschmark ee westiga ah ayaa u bedelinaysaa 20 East Mark oon qiimo aan lahayn. Iyaga waxay rabaan lacagta currency adiga moogta. Aniga marka waxaan suubinaa ama waxaan galnaa 6 saac wixii ka dambeysa, aniga maalinka ilaa habeenka dambe ugu jiro oo dee waxba iska wareegeynaa, ama in aan galno waqti hore, markaan galaynaan buug ka soo gadano, buugta raqiisa.
Marka 6 saac habeennimaa kala wareeg ah.
Kala wareega.
Marka 12-ka habeenimo haddii kugu dhacdo
waa ka baxaysaa. Laakiin hadda 6 saac ay bargashid, waa ilaa habeenka.
Oo habeenkaa ka bilowda ilaa habeen baa joogta.
Baasaboorka laga arkaya, soo ma meesha ku dhufanayaan marka.
Marka Jarmalka gudihiisa waxaas.
Ha, Jarmal gudihiisa way.
Cajiib.
Adiga xataa markii aad maaragtay ka baxdid West Germany oo aad ka baxdid, laba meel laga geli jiray, dhinaca southka ama dhinaca northka. Northka dhinacan Hanovia, dhinacan Bayerka laga geli jiray. Mar alla markaa ka baxdid ilaa Berlin ka tegaysid, East German dhex maray, wax socda power male. Dadka xoogaa waa iska liito, tabar badan lahayn maaragtay. Waa dareemaysaa in different weyn u dhexeeyo.
Marka dadkii Jarmalka ahaa ee isku haystay dunida inay ugu sharaf badan yihiin, ugu dhiig fiican yihiin oo Yurubta asalka yihiin ayaa saas loo qaybiyey.
Asaas loo qaybiyaa, xoogaa loo qaybsay. Waliba magaalada Berlin waxaa jooga ciidan Maraykana, ciidan Faransiisa, Ingiriis, dhinaca kalena Ruushia jooga. Waa golgoona, aad u kala go'naay. Marka adigu waxay ahayd waqti fiican oo haddee moogta qofku markuu yar yahay oo maaragtay wax baranayo oo magaala saas kore uu joogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa fantastic.
Inkastoo filmaanta marka laga sheekeynayo xaaladaha dagaalkii labada adduunka markuu dhacay, wixii ka dhacay Jarmalka, labada Jarmal dhexdooda yaalay, filmaan badana laga sameeyo oo aad u murugo badan iyo dadku dhibaatada gaaraysa. Laakiin waqtiyadii dambe waa soo casriyoobaysay oo dhibkaa ma jirin.
Waa ka baxay, aad uga baaba. Anigo de markaan tegin moogtahay waa waqti iyaga ay soo qabsadeen oo horumareen oo dhaqaalo yeesheen oo la ictiraafsan yahay, siiba khaasatan galbeedka. Aad u horreeyey, aad u horreeyey oo maaragtay yani adduunka soo hadda u horreeyey iyaga waagaas u horreeyay. Hadda iyaga laga daba keeno waxyaaba badan looga horumaro ama laga daba yimid maahane.
Aad iyo aad.
Yani xagga technology-ga aad ugu horreeyaan.
Marka Jarmalkii bari markii darbigii la dumiyey, Jarmalkii isku darsamay, waxay noqotay marka labadii wadan inay noqdaan laba wadan oo aad u kala fog.
Aad iyo aad.
Dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, nolol ahaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
See siyaasad ahaan loo soo qaaday Jarmalka bari marka?
Wallaahi dadkan reer galbeedka waagaas waxay qaybta galbeedka waxay rabeen, moogtahay, iyaga inay isku darsoomaan oo taariikhda u gasho. Nin marka conservative oo waagaas Kohl la dhihi jiray ayaa ra'iisul wasaare ka ahaa. Asaa ku dadaalay inuu furo, asagoo la kaashanayo waagaas Brezhnev, ninka dhihi jiray Gorbachev. Sidii lagu baabaashay waa dhistay. Marka dhaqaalo badan ay ku fureen, waxbay u qabteen. Still different, waa dareemaysa inay weli ay kala duwan yihiin.
Inaad bariga iyo galbeed aad joogtid.
Waa kala duwan yihiin, ma garanaysa. Xataa mararka shaqada loo tartamaayo oo si maaragta aad subinaysa applicationka, meesha ku dhalato waa ku taallaa, moogta. Ninka West Germanyga daa'iman waa ka horreeya East Germany. Hadda in xoogaa soo qabsan jiilka dambe waa laga yaabaa, laakiin waagaas aad ugu adkeed. Iyagu waxay isku dayeen marka inay wax badan ka qabtaan oo maaliyad lacag badan, billions ay gesheen, lacag tiro badan ee dhisaan. Waddanka waa baaba'sanaa, ma fahmaysaa? Simaan si ay isula ekaadaan maaragtay iyaga iyo Westiga, laakiin isma la ekaan karin. Yani nin aad u horeeyo reer galbeedka, ninkana xoogaa waa dambeeyey. Adoo adi cinda waa un kolley duruufiyaa yimid, wax badanaa loo qabtay, waxay loo qaban karo waa loo qabtay. Iyaga laftooda xoogaa waa dadaaleen. Maanta waxaa waa haddaad fiiriso waa soo dhow yihiin, xoogaa waa soo dhow yihiin. Asigu Jarmalku waa dad, ma ogtahay, haddii wax qabanaya si sax u qabta, yani hadday shaqaynayana correct u shaqaynaya, lala ma yaqaanaan. Waxyaabay ku horumarina taasaa keenaysa.
Waay, dhaqamada marka labadii Jarmal, maxaa caqabadoo lagala kulmay dhaqanadii, dhaqankii kan reer galbeedka uga tegey ee ay wataan iyo kii bariga ee Ruushku? Kulleyba dhaqan uu ka tegayaa qofkii iyo raadad isla qabsiga, maxaa culays oo lagala kulmay?
Wallahi dhaqankan wax ma kala garan karti dhaqankooda. Mogta qofku wuxuu u dhashay waa gooni. Dadkan yani waa u dhasheen oo asal ahaan aysaan ahaayeen, waa dad xoogaa qallafsan, xoogaa ad adag. East iyo West waa isku mid, yani dhaqan ahaan wax weyn ma uma dhexeeyo. Keliya waxa waa dhaqaalihii ku kala horumareen. Ninkana dhaqaalihiisa iyo teknigiisa horumartay, ninkan hadda xoogaa dib u dhacay, waa dee dhaqaalahiisa horumarkaas waa gaari waayo maadaama ay nidaam shuuciya ku jireen. Laakiin haddii nin qof Jarmal ah oo bari ka yimid, qof Jarmal oo reer galbeed ka yimid waagaas, haddii hadda maanta wayna soo dhiyaan laga yaabaa ee kusoo hor fadhiistaan, ma kala saari kartid hadalkood iyo dhaqan maca gobolka waa garan karta meeshuu ka yimid, lahjada fahmaysaa mogta, laakiin sida kale ma kala garan kartid.
Ma kala garan Waay.
Ma kala garan kartid.
Marka taariikhda waxaa la akhrisan karaa Hitler wuxuu u dhaxal siiyey Jarmalka, ninkii xoogga badnaa ee dunida inuu qabsada rabay, inuu adduunyo kale qabsada iska daaya, Jarmalkii in la qaybiyo u dhaxal siiyey.
Taasoo keentay weliba rag badan ku baaba'aan oo dagaalka dee ma ogtahay waxaa ku baaba'ay malaayiin qof oo iyagaasi ragga iga baaba, magaalooyinka waa baaba'een, waa burburiyeen. Laakiin wixii ka dambeeyey taas Marshall Plan wixii la dhihi jiray Maraykanka ah ayaa yimid, dhaqaale fiican la siiyey, waa soo qabsadeen, waa dhiseen. Marka maanta magaalooyinkiisa markaad u garab dhigta magaalooyin badan oo Yurub ku yaala, waa dareemaysaa different weyn inuu dhexeeyo. Taasna waxaa keenaysaa maaragtay iyagaa waxay yihiin dad aad u adag oo howl ka go'onto, haddii wax qabtaan si sax u qabanayo. Yani waxay yidhahdaa made in Germany waa waa shay jira waaya.
Aad iyo aad. Waa quality ugu fiican maanta Yurub nimanka number one waaye maanta wax soo saaro.
Quality fiican. Dhaqaalahana number one waay.
Warshadaha ugu fiicanna leh waay. Marka intaa Jarmal joogtay, meeqa sana Jarmal ku nooleed?
Roughly 20 ku dhawaad adigu intaan wax baranay, intaan ka shaqaynay marka la isku daro.
20 ku nooleed.
Ha, adigu 10 ku dhawaad waa waxaan ka shaqaynayay shirkaddan kuu sheega Siemens. Anigu waxaan saan kuu sheega mechanical engineering aan bartay, power planka, yani dabdhalinta ayaan maaragtay khaasatan aan ku takhasusay. Shirkaddan Siemens waa shirkadaha adduunka ugu waaweyn yani soo saarta power planka. Power plankana waxa la qabtay adduunka, yani mashaariicda ugu waaweyn ee adduunka ugu waaweyn waa mashruuc ka weyn waa yaryahay. Yani tusaalaan ku siinayaa, hadda kii ugu dambeeyaan ka shaqaynaynay Sacuudiga ku yaalla, koron hal power plant waay, wuxuu soo saaraa 2,400 oo megawatt. Lacagta ku kacayna waxaa waaye 3,200 oo milyan oo dollar, 3,000 oo milyan iyo 200 oo dollar. Yacni ma aha wax yar, laakiin wuxuu daaraya haddii adduunyadan uu daaraya mashiinka ugu yare power planada lagu subsho ee ah ama turbiinka la yirahdo, ama ha noqoto steam turbine ama gas turbine, ee wax macna la soo saari kara 60 milyan wax ka badan waay halka mashiin. Marka
Marka Jarmalkana waddan ku horumaray waaye oo aad ugu fiican power plant iyo mechanical Waaye.
ha mechanical engineer ha mechanical engineer aad ugu fiican yihiin. Marka
Marka waqtigaagii aad waxbarashada ku jirtay, adigu maxaad ku dooratay inaad mechanic engineer noqoto?
Markii hore anigu waxaan jeclaa inaan medicine barto. Medicinekii si aan rabo uu noqon waayey. Yani marka aad afka baranaysaa wax lagu weydiinaya, maxaa jeceshaa inaad barata lagu leeyahay, laguu sii qoraa haddaad helaysa in kale waa arki doonaba inta afka ka baxday. Marka medicine haddaad helayso maaragtay waxba saasaan jeclaa medicineka. Marka waxa weeyaan yani ajnabiga inta la siinaayo, spacekay siinayaan iyo ajnabiga jooga aan iskeenayn. Yani waxaa laga yaabaa halkii qof oo la siin lahaa inay u tartamayso 50 qof. Marka waxaa yar chancegiisa iska yar. Kadib markaan arkay anigu inay meesha soconayn, meeshan waxbarasho u imid, aan waxaan qaatay maxaan ku sheegaa, mechanical engineering. Iyaga Jarmalka waxay ku yirahdaan Luft- und Raumfahrt ama aeronautical engineering. Aeronautical engineering wuxuu yimaadaa mechanical engineering u yimaadaa. Marka aniga waxaan bartay diyaaradaha qaybta siiba motorada ku xiran, jet engine. Jet engine marka haddii la fujiyo oo dhulka aad dhigtid oo qaybta maaragtay dambe oo diffuser, maxaan ku sheega, nozzle-ka ah aad kala bixiso, diffuser ka dhigtid oo inta dynamo soo qaataa ku xirtid, korontada ku dhala. Marka Siemens waxay subisaa qaybtaas, turbinooyinkaas caamka subisaa. Marka aniga iyagan waxaan ku subshay thesishaygii professorka meesha haysta. Markaan thesisii ku subshay, bunda fiican uu siiyey. Kadibna waxaan helay fursad maadaama ku dhex jiro inaan maaragtay aan shaqo ka helo. Waayo wacin marka adigu waxaa laga qaaday interview. Hadii Ilahay wuxuu ku siinaa waa iska fududaaysa, waa fududaatay. Kabacdina waa ay qaateen. Magaalo marka la yihahdo Offenbach oo Frankfurt am Main u dhow ayay degan yihiin, xaafad la yihahdo Kassel. Meeshaasaan adigu 10 sano ku dhawaad aan ka shaqaynayay.
Waay, markii dambena Carabta ka shaqaynaysa?
Maya, meel Israa'iil xataa waa ka shaqaynayna. Israa'iil xataa waa tegey. Wadamo badan Power plantka.
oo power plant ka shaqaynaysa. Israa'iil hadda number one waaye marka laga hadlo power plantka, gaar ahaan weliba meelo fiican ay ka gaartay hadda.
Maya. Power plantka maya. Power plantka kuma aysa gaarin, laakiin waxay xiran kartaa, laakiin mashiinka maaragtay, mashiinada waaweyn waa gataan iyaga. Aniga iyaga markaan u subinayn waxay iga duwanayaan kuwa kale. Waxay ahaayeen kuwa kale A to Z anagaa subinayna. Yuhuudda waxay ku leeyihiin aniga mashiinka naga gad, wixii loo baahan yahay noo sheeg, anagaa subsanayna. Marka meel Haifa la yidhaah oo maanta ay hadda meelaha waqooyiga laga qaxay ayaan adigu aan geynay afarkaas turbiin aan meesha ku xiraynay marka.
Marka beerahay u isticmaalayeen?
Maya, dabka.
Dab kaliya u isticmaalayeen.
Dabka isticmaalayeen, dab dhalista isticmaalayeen. Marka adigu wadamo badan, India waa tagnay, Pakistan, Iran, wadamo badan Yurub ah waa ka shaqeynay maaragtay.
Waay. Iyo carabtaba?
Sacuudi Carabta hadda ugu dambeeyay. Hadda ugu dambeeyay ka shaqeynay.
Waay, inta aad shaqaynaysay marka, maadaama cilmigan hadda markay noqoto power plantka aan ognahay inuu yahay baahida ugu weyn ee maanta jirto, dadku energy loo baahan yahay si horumar loo sameeyo, warshada loo kiciyo, wax walba loo sameeyo. Baahida intaa la eg ee loo qabo maanta iyo horumarka laga gaaray makula tahay inaan la isbarbar dhigi karin baahi weyn in loo qabo macnaha?
Ha, hadda Soomaaliya marka aan adduunka yacni fiiri, wadamada hormaray waxaa la yidhahdaa wadamada warshadaha la yidhahdaa. Warshadna haddee dab la'aan ma shaqayn karto. Hadda markaad fiiriso wadamadan sida Jarmalka oo kale ama wadamadan reer galbeedka ahi, macdan ma laha, shidaalna ma laha, isla markaasna waxay leeyihiin dhaqaalo xoog badan. Maxay ku gaareen? Warshadahay ku gaareen. Warshadana aasaas waxaa u ah inaad heshid wax kiciya, ha, wax kiciya. Haddii kan waqti makiinadii ma shaqayn karaan. Korontadu markuu waxay isku dayaan inaga inay ka dhigaan cheap, wax aada raqiis u ah, si ay ma aragtay warshadii u shaqayso, wax u hesho, dana shaqaaga helaan. Dadka markay shaqo helaan waxaa la helayaa dowladda canshuura helaysaa, dadkii lacagay helayaan, dadkii daday leeyihiin ku noolaanaya. Marka wixii waxay noqonayaan wax soo saar lahoo wax lacag badanoo dibadda aadi lahayd aysan aadayno, waddanka ku haraya oo loogu maaragta wax looga qabsan karo. Marka hadda anaga markaad waddankeena aad fiirisid, runtii taasi ma jirto, taasi ma jirto. Waxaa weeyaan maaragtay culays badan ayaa dhinacaas naga saaran.
Heerka baahida korontada Soomaaliya maxaad ku qiimeyn lahayd marka la barbar dhigo dariska, marka caalamka la barbar dhigo?
Wallaahi hadda markaad fiirisid Ethiopia iyo Kenya iyo wadamada East Africanka ah, annaga hadda waxaa la gadaa kilowattkii 41 centi. Ethiopia waxay gataa 3 centi, Tanzania waxay gadaa 8 centi, Uganda waxay gadaa 19 centi, Kenyada noogu dhow waxay gadaan 22. Yacni ka anaga noogu dhow 50% waa naga raqiisan yahay. Waxay keenaysaa marka inay kaa horumaraan oo haddee korontada waa la bixin karaa. Warshado badan oo maanta hadda Waddankan yaal ama la keeni lahaan, waxyaabaha badan hor istaagaya waxaa ka mid ah koronto la'aanta.
Marka 0.42 aan gadnaa miya?
41.
41.
Ha.
Waay, maxay ka dhigan tahay marka macnaheedu?
Niyo, waxay ka dhigan tahay shirkadu saddex shirkadood magaaladan joogto. Gobol walbana, magaalo kastana waxay leedahay shirkado u qaasa. Raggaa meeshan jooga, iyaga laftigooda meeshay kasoo bilaabeen marka gadaal loo noqdo waa meel fogeed ahayd, $1 ay kasoo bilaabeen. Maanta waa dadaaleen oo meel fiican ay keeneen oo ilaa xad 41 ka hoos ma aadi karaan. Waxaana keenaya waxaa waaye shidaalka isticmaalayaan nafta ah. Naftadu waa shay qaali ah. Shay qaali markaad isticmaashid, haddii wax raqiisa ma soo saari kartid. Waxaa soo saaraysana wax qaali ah adiga, wixiina faa'iida laga rabaa in wixii shareholder iyo maarata rag baa shirkadda wax kale oo maal gashaday wixii. Marka iyagu yani waxaad u eg tahay faa'iido badanna ma jirto saan aniga maqlay. Iyagu waxay u eg tahay marka inay meesha ay ka dhaqaaqi la'yihiin, hoosna ma aadi karaan, korna ma aadi karaan.
Waay, Xamar meeqa shirkadaa ka jirta marka korontada marka laga hadlo?
Saddex shirkadoodaa jirta. Halaa u weyn oo BECO la yiraa, shirkad labaada ku xigto waxaynu umaynaa Blue Sky, iyo shirkad la yihahda Muqdisho. Marka shirkadahaas waxay ku shaqeeyaan, ay ku base garaysan yihiin power plankooda waa motooradan diesel generator la yidhaah. Xoogaa soolaara waa leeyihiin. Waxaan umaynaa
Marka saddexdu isku qiimay bixiyaan?
Saddexdaas qiimay baxshaan, waa ku heshiiyeen, waa hal umbrella ku jiraan. Weliba hadda adiga tan ka baxdid oo lacag bixin wada, tan kalema ku qaadan mayso. Waxay ku leedahay taadii ku noqon la heshii. Mana xuma dabcan haddee inaad qof wixiis inta kasoo qaadatay meel kale loo carartid laftigeeda ma wanaagsana.
Laakiin market qofka raadinaya sooma suuq wix u raqiisan in Suuqa lagu tartaman xaqa loo leeyahay.
Ha maya. Ha, waa sax, waa jirtaa, laakiin waana iska bixisaa shirkaddii waxay kugu lahayd. Soo bixi iyama markaas waa ku siinaynaa.
Waay.
Marka iyagu haddii la isku daro ma dhamaan umaynaa 150 megawatt saddexdood haddii la isku daro. Ma badna, qaali waaye. Waxaa saan kuu sheegay, waxaana keenaya dieselkii oo qaali ah, generator ay isticmaalaan oo loogu talagalay emergency-ga ama back up waxa la yidhaahdo, wax continuous loogu talagala maaha. Generator haddee culeys saaranoo oo efficiency-gooda iska yaryahay. Generator haddii isticmaalayaan waxaa fiican laan lahayd inay isticmaalaan ku yidhahda low RPM oo 720 tartiiba wareega, midka isticmaala 1500 waaye. Iyo distribution linekii oo haddee loss leh, sababta waxaa waaye dabka inta laga soo saaray waxaa la geynayaa Afgooye agtiisa. Hadda fiiladaas dheer wax lagu qaaday loss ay leedahay. Marka ma laha waxa la yidhaahdo high voltage substation hubs oo high voltage ma laha.
Sii taageero.
Sii taageera ma laha. Malaayiin u baahan yahay. Arrintana waxay ka imaatay ee saas ku noqotay waxa weeyaan baashan asaaskeedii markii la bilaabayay xaafad walba qabiilaa haystay, xoogaa hal generator ku haystay, nin walba meel ku haystay. Aniga waxaan imid 2000 anoo kusoo soo nacay, iga hor yimid Yurub muddo markaan maqnaa ayana waxaan kusoo noqday Xamar. Xamar oo aad u baaba'san. Markaan imid waxaan aad ula yaaba waxaa ka mid ahayd koronto male. Maqribkayaa la soo deynaa ilaa iyo 4 saac. Korontada waxaa lagaa gadaa meeqa baraysaa kugu jirto iyo meeqa naara kugu jirto.
Waa la qiimeynaa.
Haa, la qiimeeya, saacad ma jirto. Wuxuu ku leeyahay intaas ma haysataa? Haa, halaas ay siinay. 4 saac dii gaartana waa la diminaa. Marka arrintii saas ahayd Oo xirneed ayaa kambaniyadan waaweyn, khaasatan saan u meenayo BECO oo Hormuud hoos imaata, bilaawda maaragtay inay inta isu keento ay wax maaragtay nidaamsanoo shaqaynayo macquul ay ka subshaan.
oo ninba xaafad u xirneed.
Tiyay ku bilaabeen, tiyay ku socdeen, tiyay ku tageen. Marka taasi sida loo bedelo waa ku adkaatay marka dambe saan dareemayo. Ama waxaa dhici karta inaysan helin dad la taliyo fiican oo dhaho: "War bahashu waa saasaas ku bilowdeen, wuxuu ku fiicnaan lahayd saas yeela." Bahashi sidii lagu waday. Hadda meesha maanta waxay noqotay intan ha u dhaqaaqin, intan ha u dhaqaaqin, dhexdaa lagu jiraa.
Marka waqtigaasna waxaa sheegtay inay qiimaha $1 kasoo bilaabeen oo hadda ay marayaan ko 41 senti ay marayaan. Marka waa farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Farqi weyn waay.
Waay, intaas marka saddexdan shirkadii hadda kusoo ururtay Xamar inay koronto qaybiyaan.
Ha, sidaas.
Saddexda marka ma agaa u kala xiran?
Maya.
Mase waa isku mid?
Waa meesha rabta ka qaadan kartaa adigu, badintooda waa wada joogaan saddexda xaafad walba. Laakiin hadda waxaan un aad loola qabsaday waa shirkaddan BECO la yiraa.
Inkastoo Blue Sky lafteeda dab yareed shidayn. Marka adi kaa rabtaad qaadanaysaa. Laakiin su-aasha aan mar walba isweydiiyaa waxay tahay, iyagoo saan ma kusii wadi karaan?
Waa ka jawaabi doonaa, laakiin isku waxay korontada ka dhaliyaan matooro bas isticmaalaan hadda?
Motoorad iyo solarna waa leeyihiin. Solarku dab waa siiya, laakiin se aniga aan lii sheegay ama aan kor ka arkay, ma laha system la yihahda BESS, battery storage system waxa la yihahdaa jira. Ma laha.
Oo kaydka bateriga ah.
Kaydka bateriga ah. Systemkan waxaa la yihahdaa hybrid system. Yacni sida caadiga ah waxa weeyaan inaad solarka dabka u dhalo, baterigana buuxsho, maalintana dabka caadiga baxsho. Generator in la kacsho maaha. Generator wuxuu inuu kaca keliya ay tahay xilliga roobka yimaado ama cilad ay timaado ama wax kaliya yimaada la kacsha. Asaga waa emergency. Haddaad isticmaalaysa laakiin heavy duty diesel generators oo aad iyo aad u waaweyn oo halkii xaba dhalaayo maaragtay dhowr iyo toban megawatt, 20 megawatt dhalaayo ee low maaragtay RPM leh, kaas sanadka dhan waa shaqayn karaa. Kaas iyaga ma hayaan. Iyaga marka waxaa u fiicnaan lahayd systemka hybridka ah oo weliba ku base garaysan LPG ga, gaaska la yidhaah. Iyaga hadda waxay isticmaali waa diesel generator, LPG ga raqiisan ay isticmaali lahaayeen.
Oo Gaas ah.
Oo gaas haamahan hadda cuntada ku karsanno, guryaha noo yaalla, gaaska ku jira ay isticmaali karaan. Generators waa jiraan ay kula xiraan systemkan kuu sheegayo solarkii baterigiisa ah. Aad iyo aad raqiis u noqon lahaayeen, dadkana waxbay ka heli lahaayeen, iyagana waxbay ka heli lahaayeen.
Ma jirtaa marka adduunyadu inay taageerto Soomaaliya oo gaar ahaan power in la helo, koronto raqiisa in la helo, in lacag lagu bixiyo?
Yacni aniga saan ogahay, adiga ma aqaan xagga dowladda waxay siday wax u jiraan, laakiin haddii aad maaragtay aad leedahay natural maaragtay resource sida fuelka oo kale, maaragtay natural gas, ama aad leedahay maxaan ku sheegaa, naftada ama oilka oo kale aad leedahay, waa helaysaa waxaas oo kale. Laakiin anigu labadiiba hadda mayn, laakiin hadda rajo layna Ilahay noo soo saaro. Markay soo baxaan waa u badan tahay markaas inay la helo maaragtay mashiino waaweyn oo koronto fiican dhalo, dhaqaale dhala.
Marka dadaalkii ay bixiyeen hadda shirkadahan waaweyn ee shidaalka ee BECO oo kale iyo Muqdisho oo kale iyo aad sheegayso, wuxuu dhaafi layahay meesha hadda ay joogaan. Qiimo ka jabanna ma keeni karaan oo halkan tabartooda intaanay ku eg tahay.
Waa saas.
Waay. Waxaad tiri marka saan ma lagu sii jiri karo?
May, kuma wadi karaan, sababtoo ah waddanku de ma og tahay horumaruu rabaa. Horumarkan saan kuu sheegayna waxaa keenaya waa warshadaha. Teeda kale, ganacsatada meeshan waddankan joogta ee wax ka ganacsada waa dad container xerar loo keeno, baqaar ku shubta, containerkaas sii gada, dhowr senti ka hela. Tii hadda waa la iskaga daba yimid, faa'iidada aad u yaraatay. Iyaga marka hadda waxaa dan u ah inay investmentka meel kale gashaan. Dad badan oo ganacsato ah oo dhaqaale fiican haystaa jira.
Waay waa
Marka haddii raggaas investorada ah, haddii Ilaah hadda shidaalkan la helo oo investoradaas loo sheego inuu power plantkan jiro, hadda qasab ay noqonaysaa power plant in la keeno markaas.
Qofka caadiga ah maxaa loogu talagalay inuu koronto ku noolaado, qiimaha aan bishii bixin karo ee la rabo inaan waddanka nolol fiican aan ku samaysan karo oo aan qof mushaarkiisa aad ogtahay intuu leegyahay, maxaad is leedahay korontada laga rabo inuu bixiyo iyo Xamar waxaa ka jira?
Markaad fiirisid horta dadku classay leeyihin. Waxay leeyihiin dad iska hooseeya, dad middle class, dad hanti fiican haysta. Laakiin majority waxay u badan tahay dadka middleka ama hooseeya u badan tahay. Ninka hooseeya marka daa'iman asugu hadee frinjeer iyo TV iyo uma badna, waxay iska haystaan nalalkaas. Dadka caadiga ahna waxaana keenaya dhaqaale xumada keenaysa. Qofka hadduu dhaqaale fiican soo galo maanta 500 bishii, 500 ama $1000 soo gasho, waxaas dhan waa yeelan karaa. Adiga waxaan is leeyahay average ahaan markaad fiirisid, yacni qofka wuxuu bixin inuu bixiyo ahayd 15, 10, $15 bishii. Laakiin hadda qofka frinjeer meel u yaal, waxaa hataa mukayf ku jirin oo frinjeerkiisa 24/7 daaran yahay, bishii wuxuu ku talagalayaa 50 iyo wax ka sarreysa. Haddii AC kugu jira, mukayf kugu jirana, warkayba daa, dhowr boqolaad ka hadlaysaa. Sababta kilowattku soo saaraya badan waa lagugu dhufanaya, warqadu ku siinaya waqti intaas joogta ay ku leeyahay.
Meequ kilowatt soo saari karaa? Kama soo qaad mukayf iyo faranjeer haddaan isticmaalo.
Oo aad oo maaragtay u yahay laba qol basimbe ama laba qol iyo ama saddex qol xasaas kale u yahay, oo labadooda isticmaalaysid, 200 waa gaari haddii ama kor u dhaafay.
Etoobiya oo kale markaan joogana?
Ethiopia waxaa ku talagali $20.
$20, $25 ku daragalay.
Haddaan mukayf isticmaalo.
Haddaa ku isticmaashaa, sababtoo ah kilowatt lagu dhufanayo aad u yar, 3 cent lagu dhufana ama 4 cent, inta ku 4 cent kugu dhufana. Marka warshad inaad haddana waxaan aqaanaa nin warshad ma aragtay liiga sheekay, anigu shakhsiyan uma aqaan, ma arkin. Kartoon uu keenay, kartoomada aan lasoo xaabshaa, kartoomadaasuu recycling ku subshaa, suur kartooma cusub cusubsho. Kartoonka marka waa inaad horta aad biyeysaayo kululeysa oo steam dry u baahantay. Waa wadi laaya, sababta oo korontada ay cunaysaa qaali ah, mis bixinaya marka.
Warshad ma kicin kartaa korontada taalla magaalada horta?
Waa kicin kartaa.
Waay.
Ha, warshad waa kicin kartaa, iyadoo mogta consumptionkooda ma badna. Waa laga yaaba dhowr megawatt inay cunaan, laakiin lacagta ka soo baxaysa ma qofku wax xisaabtama faa'iiduu ka helaya aad u yar ama maba helaya faa'iido.
Warshadda meeqa megawatt u baahan kartaa?
Warshadaha waa kala wen yihiin. Warshada hadda masalan haddaad tidhaahdid warshad suubisa, ka soo qaad dharka suubisoo kale, makiinada ku xiran intaad makiinado taale ku xiran tahay, laga yaaba roughly marka inaad u baahatid 30 megawatt ama 20 megawatt u baahatid, ma ka bixi kartid. Ma fahamtid? Haddaad suubiso warshad caano oo yar, waxaa laga yaabaa inaad u baahatid 150 kilowatt, 200 kilowatt saacaddii. Wabeen 200 kilowatt ku dhufay calaa kilowatt 0.4, kuna dhufo 12 saac, ku dhufo sitamaan, ku dhuf bil, maxaa kuu soo baxay? Marka waxaad ogaanaysaa caanahayna faa'iido lahayn, faraad ka qaaday. Marka dhibaatada ugu weyn oo anagana haysata oo ugu horeysa waxa waaye oo shaqo la'aanta iyo dhibka keenaya waxaa waaye warshad la'aanta wey. Warshada haddii la helo oo dab raqiisa iyagana ay helaan, dad badana ku noolaan lahaa.
Marka asalku waa koronto in la helo raqiisa.
Oo koronto raqiisa
Haddaan koronto raqiisa la helin, warshada ma jiraan.
Warshada ma jiraan.
Warshada haddaana jirin, horumar ma jiro.
Horumar ma jiro.
Waay. Waxaad ka hadashay marka in mustaqbalka loo socdo meel kale oo hadda aan ognahay markay timaado in Soomaaliya isbedelayso oo laga hadlayo shidaal in la soo saaro. Shidaalkaas haddii la soo saaro iyo inta la gaarayaba, maxaa nolol u ah Soomaaliya oo horumarkeeda loo heli karaa wax ka duwan maanta korontada la haysto?
Horta shidaalku sidii la rajaynayo midna berigu ku jiraa, midna badda ku jiraa. Kan badda ku jiro miduu qaadan karaa, laakiin beriga sidaan ogahay weliba dhinaca Afgoy laga helay, adigu sanad u qaadanaya haddii maaragtay arrinta sida lagu wada ay u socoto, oo rajada waa fiican tahay.
Marka Afgoy waxa laga hela waa gaas.
Waa gaas. Waa gaas weliba xilligii Maxamed Siyaad Barre diyaar ahaa. U baahan keliya, xataa uma baahan hadda saan u malaynaye in maaragtay seismic inta la isticmaalo la ogaado meeqaa ku jaa, daatadiisa wixiisa waa la hayaa. Un maaragtay afka inta la feedo gaaska lasoo saaro. Dabcan lama isticmaali kara gaaskaas, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha natural gas processing plant. Gaasku sidiisu iyo looma isticmaalo, waa inaad ka saartaa waxyaaba badan ku jira, biyaa ku jira, olya ku jirta, gaasas giftiya ku jira oo maaragtay oo poisoning ah oo qofka maaragtay dilaya. Waxaasoo in laga saaro. Gaaska markuu soo baxa, marka sidii loogu talagalo soo baxa, noocaas waxaa la yidhaha methane. Gaaskaas Soomaaliya, khaasatan magaaladan Xamar ayaa xooggeeda loo isticmaali doonaa, sababtoo asaga transportation ma galo, waa hawo. Yani haddaad qaadaysana waa inaad tubooyin qaataayo Kenya oo kale ka iibisaayo, taasna haddaad waxaad macquul oo dhaqaaladii lama hayo. Ama waa inaad ka dhigtaa liquid LNG, asna dee wuxuu u baahan yahay Dareere badan, yani warshad weyn u baahan yahay, billion ku kacaysa.
dareere.
Marka waxaa loo isticmaali doonaa waa un Soomaaliya, magaalada Xamar khaasatan oo ku nool 3 milyan, 4 milyan oo qof qiyaasta ku nool.
Marka dhankaas Afgooyana waxaan maqlayna inay Qatar aad u danaynayso oo ay rabto inay maalgeliso oo ay soo saarto gaaskaas.
Saasaa la leeyahay, inkastoo ay competition kala jiraan, laakiin iyadaa u xoog badan, iyadaa saan dareemayay maaragtay saaraysa xoogga inay ay arrintaas ka shaqeyso.
Maxay u rabtaa Qatar?
Haddii waa wadan investment u wata, adigu lacagta ma haysid soo maa? Adigu haddaad lacagta haysatid adaa soo baxsan lahaa. Adigu lacagta ma haysatid, aqoonta badneed ma lihid. Marka asaga waa kaa faa'iidana, wuxuu ku leeyahay buri biyo isu baahan. Anuu lacagtiaan hayaa, doolarkiaan hayaa, adna waxaa haysaa gaaskaa haysaa, haddaan isku darsano.
Suuqa xaggee laga helayaa marka haddii Qatar ay leedahay gaaska soo saaraya, anaana maalgelinaya, xaggee suuq u ah?
Suuqa laba meelo u ah. Mid waa midoo suuqa waa Xamar, xooggiisa waa Xamar. Waxaa loo isticmaalaya sa aniga isleeyahay, waa de kolley uun caqligaysu ii sheega ama aqoontayda ii sheegayso. Gaaska markuu soo baxo waxay u isticmaalayaan dhinaca petrochemicalka ama power plantka, kuwaasa xoogga u cunayo. Power plantka hadday keenaan power plant oo laisku raaco, ama Soomaalida ha keento ama Qatarka ha keeno ama maaragtay dowladda kale ha baxshaane, oo la keeno maaragtay wax un adiga 500 oo megawatt ah magaaladan, 500 oo megawatt waxba kama aha.
Maadaama 3 malyan ku nool yihiin, waxba kama, laakiin meeshii la taagnay aad iga fiicanta, saddex jeer ka fiicanta. Meeshaas waa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa petrochemicalka. Gaaska methaneka ah waxaa laga subshaa urea oo fertilizerkan loo isticmaalo Beeraha aad ugu fiican yahay, waana aad u qaali u yahay, inkastoo nooc kale jiro oo la yidhaha sulfate, ammonium sulfate la yidhahdo, laakiin asaa ka fiican, asaana laga soo saara asalkiisa, laftigiisa oo waxaa ku jira hydrogen sulfate.
beeraha.
Marka ujeedada targetka la leeyahay waa Muqdisho. Muqdisho dad badan ku nool yihiin, baahi haysaa. Teeda kale waxaa loo isticmaali karaa gaasaska annaga haamaha guryaha noo yaal, tubaa lagu soo gelinaya sida hadda UK ama Europe oo kale. Gaaska laftiisaaba wuxuu kugu xiran yahay cookerki, haan dambe wax lagu shubayo ma jirto. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa waxa la yidhaha CNG. Baabuurtan hadda baasiinka ku shaqeysa waa laga waa laga waa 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 uma baahna haamahaas, haamahan caaga hadda maarkan lagu shubo gaas aa loo buuxina, gadaal lagu xira asoon baabuurka waxba modification lagu subo, waana raqiis. Dhinacaasay u socotaa hadda. Masar waa isticmaashaa, Yemen waa isticmaalaan, meesha la yidhaahdo Nigeria hadday wadaan. Marka wax badan u fududayn lahaa.
Waay, Injineer Hiraabe, marka haddii gaaska lasoo saaro oo aad leedahay hadda gaaskan Afgooye iyo zoonihiisaba suuqa ugu weyn ee loogu talagalay waa Xamar. Xamarna waa suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ka jira. Dadka malaayiinta ay Xamar degan hadday koronto raqiisa helaan, gaasna helaan, noloshooda maxaa isbedelaya?
Horta dee waxaa isbedelaya wixii bixin jiraa wax u harayaan. Ko waxaa isbedelaya shaqa imaanaysa oo wax badan. Hadda tusaalaha ka soo qaad, anigu beeraan leenahay. Beeraha waxaa ka soo go'a waxaa la geeyaa suuqa Bakaara ee suuqa Siinaaya. Suuqa Bakaara ee suuqa Siinaaya markaa tagtay maqribkii 11 saaca tagtay, waxaa arkaysaa qudaar badan oo halawday. Qofkii meel u gashay ma hayo, caagaa lagu keena ama meel yaru ku haystaa. Wixii gadaa waa gadaa waa gadaa, waxay gadmi waaya soo oli maayaan, waa bololaya. Noocu rabaad, yaanyadii ka mid ah, mooskiga ka mid, wixii ka mid ah. Haddii marka la subsho cold storage waaweyn, waana yaalan Soomaaliya, storageyadaas waa la xiray, waa yaalaan, laakiin waa la daari la'yahayo, korontaan lala gaarin cold storageyadaas.
Storageyadu waaweynaa ee faranjeerada lahaa.
Ha. Chiller ayaa la yidhahdaa.
Waay.
Ha.
Marka faranjeerada intaa la eg koronto looma hayo.
Koronto looma hayo.
Oo wax lagu hayo.
Wax lagu hayo.
Qaboojiyo.
Haddii marka kuwaas inta loo subsho raashinka intaan la gelin la keeno vacuum machine, yani waxaa dila oxygenka waay. Yani hadda yaanyada, mooska kore inta la qaado, oxygenka laga saaro, bac la gasho, sida bacaha maaragtay biyaha ku xiran oo kale kakta ah lagu qabto ee la gasho, 6 bilood ku jira, mana isbedelayo. Marka ma arkaysid yaanya go'day, hilib waxaa go'ay, qudaara go'day, midna arki maysid. Soo garan maysid.
Waay.
Yani waxaa meeshaas ka soo baxaysa fursad weyn. Waxaa soo baxaya oo kale warshadaha imaanaya. Hadda masalan niman wuxuu keenay warshad musmaaruu keenay. Nimaa ii yimid, niyo warshadaasuu hayaa uu yiri, musmaara China ka keenay, waa fadhiisatay. Ee maxaa u fadhiisatay? Ee kii China laga geenayaa oo isla tartami karo? Ma la tartami karo. Asagoo dabcan warshadii waa un asaga lafta meesha alaabta kusoo gaday, fiiladii duubanoo soo gatay.
Aad iyo aad.
Lambar 2 iyo lambar 3 waxba kasoo subshaa, kow iyo laba iyo saddex waxba kasoo subshaa. Waa u shaqayn la'ada. Waxay ugu shaqayn la'ada mid waa mido, waxay waa yar yihiin. Labo, hadduu wax badan soo saaro xal lahaana koronto badan aad gelaysa. Marka maxay tahay, asaga wuxuu ku tartami karaa laba mid: inuu dowladdana ay caawinto oo waxaa meesha ka imaanaya xoogaa ka celiso, iyo inuu asaga mass production soo saaro. Waxna waa tiro, waxna waa tayo. Waxaasoo kale waxaa lagu gaara waa tiro, laguma gaari karo tayo. Baabuur Mercedes ma aha. Baabuurka Mercedes maanta waxaan haddii soo saara Jarmalka waa enough, marka xabadda wuxuu gadaya ogyahay. Laakiin hadda musmaar yar markaan soo saartid, waa inaad malaayiin soo saartaa saa xoogaa heshid. Taasina dab badan ay u baahan tahay. Marka haddii dab la helo, waxaa furfurmaayo waxyaabo badan, warshado badan aa abuurma, dadkaaba raalli ka furanaya.
Waay, inta laga gaarayo inaan gaas kaas isticmaali karno oo lasoo saaro, shirkadahan hadda dadaalay ee ganacsiga sameeyey ee Xamar ka jira, mas-uuliyadda waa saaran tahay, tabartoodana intaana leeg tahay. Maxaa lagu gaari karaa waqtigaas oo ay ka bedeli karaan qiimaha, maxaa la yidhaahdaa, korontada magaalada Xamar?
Saan hore kugu sheegay, iyagu wax badan horta hore inay bedeli karaan u malayn maayo, sababta iyaga systemkii jaa waa hayaan, motooradii waa yaalaan, solaradii waa yaalaan, ma fahmaysaa, distribution lineki waa yaalaa, shaqaalihii waa joogaa. Mogta waxaa la yidhaha running cost, waxna waa fixed cost, labadii waa joogaan. Iyagu waxay hoos u aadi karaan shidaalka hoos aada oo aada raqiiso noqda, xoogaa hoos waa ka aadi karaan. Laakiin uma eko hadda Middle East waxaa ka socda waa, ma ogtahay, more or less waa dagaal. Hadda haddii Yuhuudda dagaal kusoo qaada mar labaad, ay nuclearka Iran ay baabi'iso, Iiraanta waxay diyaar u tahay inay wadamadan Gulf stateka iyadana ay shidaalkooda ay qarxiso. Shidaalka maanta jooga fursada 140, 150 waa ku talagaysa 250 inuu aaday.
Wasii qaliib.
Waa sii qaalo waay. Ninkaa marka soo gatay ee adiga korontada ku siinaayo, haddii asaga waa ku qasban yahay inuu adiga ku saaro.
Waay.
Sababtoo asaga 250 hadduu kasoo baxsho ama 200 kasoo baxsho, kontonkii meesha ku jiro hadda zaa'iday maasaa jeeb gashay, ma gelin karo, ma shaqayn karo.
Marka noloshii ganacsiga sida ah.
Ha, ma shaqayn karo.
Ninka dhaqaalo u baahan yahay, nolol u baahan yahay.
Soo asagu u shaqeeyo waa inuu lacagtaas lagu darana kugu daraa, faa'iidadiisana hore ugu socotaa.
Qaabkan hadda wind powerka iyo solarka systemka iyo waxaas ma la maalgelin karaa oo ma la heli karaa qiimo jaban oo ah korontada?
Labadaba waa kala duwan yihiin. Solarka yani ma aha shay weyn oo baahida baahi ku tiri kara. Yani maki ma yani baahida anaga aan qabno, inkastoon qorax aan leenahay, maaha shay maaragtay baahideena buuxin kara. Mid waa mido waa qaali. Midda labaad, efficiencygiisa waa very low, waa 23, 25. Sababta qoraxda markay ku dhacda, radiation ku dhaca, intuu kuu soo celino dab ahaan kuu siinayo, haddii 100 kusoo dhacdo, 25 uu kaa siinaa. Fahmaysa? Conversionka suubinaya xun. Markay materialka ku suubsan weli ma gaarin mid 100% bedeli kara. Waana qaali. Yani adigu ma ogtahay hal panel hadduu ku siiyo 650, aadna u baahantay 500 oo megawatt, xisaab meeqa panel u baahantay? Maxaase gelaya? Baterigana ma u baahantay meeqa waay? Waxaas waxaa suubin kara oo geli kara wadamadan reer galbeedka horumaray. Say ku geli karaan? Asaga wuxuu haystaa wax secure ah oo hadda u shaqeeya. Tan waxay u tahay marka Extra, yani waa iska suubinaya.
extra.
Ma fahmaysaa? Yani waa sii ficnaysiina, waa sii ficnaysiina, laakiin xalliga hadda lagu jiro, reer galbeed oo dhan waxay ku qasban yihiin inay isticmaalaan fossil fuelka, yani ama ha noqoto gas, ama ha noqoto nuclear, ama ha noqoto dhuxul, dhuxusha madow dhagaxda dhulka loo qodo, ama ha noqoto diesel ama wax saas oo kale ah. Ma garanaysaa? Marka iyagu ma keeni karaan isla markiina, ma suubin karaan inay solar wixii dhan loo wada bedelo. Takes time, dhaqaalo badanna waa u baahanta. Anagana hadda anagoo kasii lidana maba laga yaabo. Dabaysha windiga waxay shaqayn kartaa markii aad heshid dabeel kugu filan oo saacaddii waxaa la yidhahdaa 4 meter per second, waa inay haysa 4 meter per second, waa in lugta baashi wareegi kartaa. Soonkan ma laha. Soonayaasha ugu fiican waa Hobyo, meelaha hadda ay xogaa iyaga ay dadkan wax ka hadlay ay subshaan oo aqoonta u leh. Marka anaga taas nama anfacayso. Anaga waxaan anfacaya oo maanta Soomaaliya wuxuu u noqon kartaa waa nooca la yidhaahdo CCGT, combined cycle gas turbines. Yacni waa mashiinooyin casri ah, waa gas turbine lagu xiray steam turbine, laba turbine oo kala duwan, midna ku shaqeeya natural gas, midna ku shaqeysa buqaarkan steamka ah oo laisku daba xiray. Dhalay lehna high efficiency leh. Waxay soo saarnaa raqiisna ah. Kuwaas anaga waxaan ku bahay bici karnaa.
Ayaa anfacay talada taas wey. Haddii aan haysano maanta, marka laga hadlo qorax, dal kulul oo solar qoraxdii loo baahnaabaa la heli karo, oo haddana aan haysano dabayl oo Badweynta Hindiya xuduudda nagu sugayso, waddanka Indiya waaye, dabaysha ka soo dhacda Badweynta Hindiya dabayl aad u weyn waaye.
Saa garta.
Marka seenan solar ku samayn karin nagu filan, seenan ku samayn karin dabayshaas uga faa'iidaysan karin oo wind powerka aan u samayn karin isagana?
Horta waxaad ma ogtahay wax walba investment u baahanta.
Marka qoraxdaas faraha badan iyo dabayshaas faraha badan nama caawinaysaad leedahay?
Ha, sababta ma ogtahay dhaqaalaad u baahantay si aad u heshid koronto kugu filan oo adiga ku baahi tirta. Waa inaad solar badan keensataa oo aad suubisaa, ma aragtay, baterigii lagu xiri lahaana aad suubisaa si habeenka koronto u heshid. Taasi lacag aad iyo aad u badan ay u baahantay, adna lacag ma haysatid. Haddee nin iska faajoonayo wax sukuura haysto oo meeshaan xogaa solara ka dhisay, meel windi meel ka suubsaday, hadda waddanka Denmark la yirahdo kale winda u shaqeeya, soo maa? Laakiin iyaga waxay haystaan common network oo ku xiran Sweden, wadamada ka haystaan. Hadduu damaya hore uu kaca. Wadamada hadda Yurub oo dhan waxay haystaan sub distribution line-kooda dhanba iyo transmission line-kooda dhan waa isku xiran yihiin. Spain hadduu dabka ka damo, Germany ka qaadanaya. Adigu kuwaas lama tartami kartid.
Marka Backup ay haystaan.
Backup xoog la haystaan. Marka adiga lama tartami kartid. Adi ma ogtaa nin kaa horeeya meeshuu maray inaa martid ma aha.
Ingiriiska oo kale aad u isticmaala wind powerka.
Dhinaca Scotland kor baddi waa ka isticmaalaan. Dabaylay leeyihiin, laakiin ma baahi tiri karto, ma baahi tiri karto, impossible. Yani fossil fuelka maanta jooga wax 100% baahi tiri kara waa nuclearka. Nuclearna anaga maba gaarin Waa very dangerna waa yahay, technicalkaasna maaragta anaga ma hayno. Waxaa laakiin aad iyo aad anaga noo anfici kara oo shaqayn kara waa gaaskaas. Hadduu Ilahay gaaska noo soo saaro muddo gaaban gudahood, la helo dad badan oo maaragtay maalgeliya, makiinadii waa yaalaan, lagu xiro, wax weynaa iskaa bedelay, wax weynaa iskaa bedelay aad dareemaysaa.
Marka ugu dambeyn taladaada, marka ka khabiir ahaan qaybtan weliba ku takhasusay mechanical engineeringka, gaar ahaan qaybtan haddaan ka hadlayno power plantka oo kale aan ka hadlayno, maxaad ku talin lahayd oo is leedahay waddankan xaaladdan hadda uu ku jiro deg deg wax waa looga qaban karaa, waana loo baahan yahay in lagu baraarugo?
Wallahi ni waxaa fiicnaan lahayd hadday noqoto xag dowladeed iyo hadday noqoto xag siyaasadeed ama xag dadka dhaqaalaha haysta, in laga fakero in la helo yacni koronto raqiisa, taasoo maaragtay suurtagelinaysa in la helo warshado maaragtay waddanka ka shaqeeya, weliba iyo in dad badan la baro cilmiga anaga power planka ah iyo gas processinga ama refineryga ah. Anigu ma lihin in ardayda soo baxaysa jaamacadaha, anigu ma aqaan jaamacad dhigta, ma aqaan jaamacadahaas la helo, dadkan la baro. Waa wax future leh, waa wax anaga aan helnay oo aanan dhaafayno, socon doona. Dadkayna ma yaqaanaan, jiilka soo baxay la baro. Maxaan ku sheegaa, la baro xataa warshadaha, dadka ka shaqeeya warshadaha, engineeringa, warshadaha processka subsha, waxaas in la baro. Marka anigu waxaan is leeyahay haddii lasu tago, runta la maaragtay lasu sheego oo la yidhaha, "Niman yahow, anaga saan ku jirno dannoo ma ah, wixii aan haddii meelaha ka helheli jirnay, wixii hadda waa iska soo gaagaabteen, dhaqaalihiina waa soo astaagay, laakiin Ilahay nicmuna siiyey, dhulkaan nicmaa nooga buuxda. Haddee nicmada inta la soo baxana ka faa'iidaysano, anigay dan noo tahay, jiilka dambe aan dhalnay dan u tahay, oo ma aragta aan dhisno waddankaana dhisno." Waddanka wuxuu ku dhismaa lacagta dibadda loo cararaysa holkan ku harta. Waddankan buskutka la cunaaya iyo daawada la cunaaya kunka shilin jooga dibadda laga keena. Daawadaheena waa daawadaha ugu liita, banaanka laga keena. Farmashiyaasha haddaad gashid kuleelka waa yaaba, daawo lagu talagalay meel kuleel lagama, daawooyinka qabow lagu talagalay. Cuntadaan cunayna kulliga dibaddaan ka keennaa. Hal warshado wax soo saarta male, xataa baasta ma soo saaro, ma fahamti? Yaanyadaan cunayna waddankan yaanyuu leeyahay, yaanya shiideeda dibadda laga keenaa. Waxaasoo dhan wax anagaan haysana waana wax simple ah oo la subin karo. Dadaa ka helaya shaqo, qofkaa shaqaka ka helay waxaa ku nool dad kale. Waxaa laga yaabaa ninkii in shan qof hayo. Marka waxaa kuu haraayoo kale lacagtii kaa bixi jirtay oo hard currency-ga waddanka kugu haraysa. Haddii ku hartan wax kalaad furay, haddana wax kalaad furay. Dadka waa ku ilbaxayan, waddanka waa ku dhismaa, waddooyinka waa ku dhismayaan. Cilmigaa faa'iida, dadka cilmiga ka faa'iidaysanayaan, aqoontii ka faa'iidaysanayaan, waxba u zaa'idaya. Marka heerka maanta aan ku jirno haddii lagu sii socdo waa un lasii baabaa, amaan lasoo noqon maayo.
Marka dhaqanka Talyaaniga oo kale ee ah warshadaha yaryar.
Ha, family factory.
Ha, Soomaaliya aad u anfici lahayd.
Ha. Thailand.
Waxayna ku xirantaa koronto.
Thailand maaragtay, anigu waa tag Thailand, haddaad tagtid, Soomaalida waa goor somarta Thailand ka gan jirtay sokorta family askale, family badan laga soo gadaa. Warshadaha dharka private family waxaa iska leh Thailand, waxaa waa family, garanaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka nin yahow, wax badan uma baahna. Yani in shaqo la abuurana waa loo baahan yahay, dadka inay noolaadana waa loo baahan yahay, security in la helana waa loo baahan yahay. Maanta nidaamka aan haysnayn, security aan haysano, waqtigaan soo marna aad uga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waqti aniga waxaan imid halkaan, haddaan kuu sheega adyaabis, 2000 halkaan aan imid, xaafad aad tegi karta male, qabiil qabiil iyo jifjifa loo fadhiyay. Aniga waxaan ku qasbanaaday inaan baabuur gado, qoryo gado, ciidan subsho.
Si aad mashruuc u qabsato, u shaqayso.
Ha. Shaqeeyo. Meel kale aan ka shaqeyn waana baddaan galan. Adigu baddii ka shaqaynayo, doono badan abuurnay, wax ka soo saar, laakiin haddii tabartii aan loo diido, bahashan baddaasi u weynta kuu laqay. Badda waa inaad ku jirtaa fiicana, bari ka joogta ma rabto, fahmay? Meel walba waxaan ku barayna qori, qori la'aan ma socon karto.
Aad iyo aad. Maantana marka dhibkaas ma jiro maanta.
Maanta bajaaja inta ka raacaya, meeshaa rabtaa tegay.
Maxaa laga soo gudbay waa.
Meel yacni wax kula hadlaya male. Haddii wax adiga taagad ma tiid, haddaan taagad taa daran ma ogtahay? Laakiin qofka caadiga Soomaaliga yimaada, maxaa tahay, yaa tahay, qof dhahay male. Waa raaxa ah qofku uusan heli karin. Dareen waxaad haysataa waddankaagaa joogtaa, ajanabi ma dihid. Yacni shaygaasoo kale Yurub intaa rabta joog, lacagtaa rabta qaado, saa rabta haw, ma helaysid wallahi.
Aad u mahadsan tahay. Injineer Hiraabe Cali Hagarey ayuu ahaa oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Injineerka waxa uu qabiil ku yahay power plantiga.
Iyo mechanical engineerka oo aan jeclayn maanta inaan ka faa'iidaysano khibraddiisa iyo aqoontiisa si dalkan loo gaarsiiyo koronto ku filan, dadkuna ay ugu baraarugaan in korontadu ay asal u tahay nolosha bini aadamka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer, aad u mahadsanta, aad kaaga mahadsan waqtiga qaaliga.
Adiga mudan. Salaam calaykum.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.